Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada wararka caawa aan idin helno waxaa ka mid ah ergeyga IGAD oo war cusub ka soo saaray doorashada Jubbaland kadib booqasho uu ku tegay Kismaayo. Guddi doorasho labaad oo looga dhawaaqay Jubbaland. Al-Shabaab oo shaacisay in ay la wareegtay deegaan ka tirsan Gaarisa. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan gabadhii lagu toogtay Baar Dheere ee la sheegay in ay isqarxin rabtay. Dowladda Sacuudiga oo qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka badbaaday iskuday dil. Taliyaha Africom oo kulan xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaare Khayre. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashadii loo jeediyey shirkadda Ethiopian Airline. Iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo go'aan culus ku dhawaaqay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad caawa daawan doontaan daawadayaal, u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Ergeyga urur goboleedka IGAD oo maalmahan ku sugnaa Kismaayo ayaa soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay magaaladaasi. Dr Maxamed Guyow oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in halkaasi ay u joogeen si ay gacan uga geystaan doorashada maamulka Jubbaland. Wakiilka ayaa sheegay in habka ay wax ku socdaan ay la wadaagi doonaan beesha caalamka oo il gaar ah ku haysa doorashadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in IGAD ay caddeynayso in ahmiyad gaar ah ay leedahay doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweyne ee Jubbaland. Ergeyga IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in uu adkeynayo baahida loo qabo in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Mr Guyow ayaa intii uu joogay Kismaayo la kulmay guddiga doorashada, qaar ka mid a musharaxiinta isbedel doonka ah, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-ka bishan Agost, taas oo haatan qabanqaabadeeda laga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Golaha Badbaadada Jubbaland ayaa maanta magacaabay guddi doorasho Jubbaland oo ah mid ka madax bannaan guddigii uu hore u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ay qaadeen tallaabadan kadib markii, sida ay sheegeen, maamulka Jubbaland uu ku guuldaraystay wax kasta oo laga rabay si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Golaha Badbaadada ayaa sidoo kale sheegay inay talabixin arrintan ku aadan ka heleen odayaasha dhaqanka Jubbaland si loo dedejiyo hanaanka soo xulista xildhibaanada. Tallaabadan waxaa imaanaysaa xilli warbaahinta qaar ay ogaadeen in qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ay qorsheynayaan inay qabtaan doorasho ka baxsan midda uu mas-uulka ka yahay maamulka Jubbaland. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay si nabdoon kula wareegeen deegaanka Haluuqa oo hoostaga magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa shaacisay inay gudaha u gashay deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen ciidamada booliska iyo kuwa militariga dalka Kenya. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ku gubeen shirkad isgaarsiineed oo ay lahayd Kenya, sida ay hadalka u dhigeen. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ku qaada gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay haweeney isqarxin rabtay ku toogteen gudaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Haweeneydan ayaa bartilmaameedkeedu waxa uu ahaa saldhigga booliska degmadaasi, sida ay sheegeen ilo dhinaca ammaanka ah. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneydani ay kasoo degtay gaari caasi ah oo ka yimid magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen in bamgacmeed ay ku tuurtay askar ilaalo ka haysay afaafka hore ee saldhigga, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa laba askari. Wararka ayaa intaa ku daraya in baaritaan lagu sameeyey meedka haweeneydan laga helay walxaha qarxa iyo lambar sireed iyada u gaar ah. Weerarkan la fashiliyey ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay abaabulo ka dhana xogaga Al-Shabaab ay socdeen kana socdeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in ay waddo qorshe ay saldhig ballaaran uga furanayso magaaladaasi, kaasi oo laga hagi doono dagaalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka kalena waxaa jiray qorshayaal maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay wadeen, kaasi oo ku aadan in ay adeegsadaan haween isqarxinaya, iyadoo weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay fulisay haweeney. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqasho uu ku tagay gudaha dalkaasi. Sacuudiga ayaa diyaarad qaas ah usoo diray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, taasi oo ka qaaday garoonka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Ducaali oo ka warbixiyey socdaalka ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tegay baasaboorka Somaliland, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay uu madaxweyne reer Somaliland ah ku tago Sacuudiga baasaboorka maamulka.
Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu safarkiisa uu qotomo soo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudageli doono kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dowladda Sacuudiga, kuwaasi oo looga hadli doono xiriirka labada dhinac. Tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa ah mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana aan loola macaamili karin sida dal madax bannaan oo kale. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Geni kadib markii ay casumaad heer sare ah u sameysay madaxweynaha maamulkaasi oo booqasho ku tegay gudaha dalkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Weerarka kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo maalin ka hor qabsaday degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaciyey in ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa afar ka tirsan Al-Shabaab kuna dhaawaceen shan kale, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in gaari Cabdibile ah ay gubeen kadib weerar ay ku qaadeen degmada Awdheegle. Qoraalka ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab laguma sheegin wax khasaare nafeed ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaalo xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen guriga guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo saldhigga ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iska hor imaadkaasi la isku adeegsaday hub culus. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi iyo dagaaladii xigay intaba. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha degmada Jalalaqsi uu si dirqi ah uga badbaaday kadib weerar ay ku qaadeen hoygiisa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xilliga uu weerarka dhacayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba ay ku sugnaayeen guriga la weeraray. Al-Shabaab ma shaacin khasaaraha gaaray dhankooda iyo kuwa ay geysteen, waxaana ay tilmaameen in dagaalyahanadii fuliyey weerarkaasi ay dib uga laabteen halkaasi. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana ugu dambeeyey weerar ay shalay ku qaadeen saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha cusub ee ciidanka Africom ee Mareykanka oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka adag ee lagula jiro xogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in booqashada taliyaha ay la xiriirto dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo xasiloonida dalka. Taliyaha cusub kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ulajeedka uu Muqdisho u yimid uu yahay sidii cadaadis wadajir ah loo saari lahaa Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay ka go-an tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay ka geystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee ay ku yaala dalka. Ugu dambeyn, generaalka ayaa kula taliyey dowladda Soomaaliya in ay ku hayso Al-Shabaab meesha ay hadda joogto, islamarkaana ay sii wado howlgallada ka dhanka ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana uu qeyb ka yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay cabasho kasoo yeertay guddiga ganacsatada diyaaradaha Soomaaliyeed, cabashadaasi oo ay ka keeneen shirkadda Ethiopian Airline oo gobollo ka mid ah Soomaaliya safar ku tagta. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in uu jiro heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan dhanka duulimaadyada ah, kaasi oo horey loo kala siixday 1988-kii. Wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu dhigayo in diyaaradda Ethiopian Airline ay si toos ah uga soo bixi karto Addis Ababa ayna u safri karto magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya, balse heshiiska uusan dhigayn in Muqdisho ay ka baxdo oo Boosaaso ay u safarto. Wasiir Omar ayaa sheegay keliya in heshiiskaasi uu sidaasi dhigayo, balse aysan jirin duulimaad shirkadda Ethiopian Airline ay ka dhex sameyso magaalooyin ka mid ah Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airline ayaa duulimaad uga degata magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyadoo sanadkan ay qaaday qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed, taasi oo shirkadaha cabashada ugu weyn ay ka keeneen. Labadan magaalo ee ay ka degto shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxaa loo ogol yahay keliya marka ay ka duusho Addis Ababa, sida heshiiskaasi uu dhigayo. Ugu dambeynna, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen soo xulidda xubnaha ku tartamaya kursiga xildhibaannimo ee baarlamaanka soo socda. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ay kasoo dhammaatay soo xulidda saddexda qof ee kursigiiba ku tartamaya. Dadkan mid ka mid ah Waa xildhibaanka kursiga difaacanaya iyo laba qof oo lagu soo daray. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wixii haatan ka dambeeya ay iyaga usoo wareegtay dhammaystirka hawshan, wuxuuna tilmaamay in guddigoodu ay marsiinayaan habraaca si ay usoo saaraan xildhibaanka ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa ugu dambeyn shacabka Jubbaland ugu laabqaboojiyey in guddigooda ku kalsoonaadaan, wuxuuna rajo ka muujiyey in doorashada soo socota ay si cadaalad ah ku dhacdo. Daawadayaal, warkii caawa aad kala socoteen janalkeenna waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeenna, share, like iyo comment.